Halkani waa xarunta barasaabka gobolka Gabiley. Waxaa saaka halkani kulan ku yeeshay maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo uu weheliyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Gabiley. Ujeedka kulankani ayaa daarnaa in la shaaciyo in degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley iyo degmada Gabiley laga bilaabi doono koob ay qabanayso dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay oo ka shaaciyey isuduwaha wasaaradda ciyaaraha.
Run ahaan waxaan doonayaa inaan iclaamino koobkii degmooyinka oo dhammaan degmo kasta inay ka furanto oo ay ku tartamaan. Run ahaan aan ugu talagalnay oon moralitigii ciyaaraha gobolka Gabiley aan kor u soo qaadno. Halkan waxaan uga mahad celinayaa guddoomiyaha degmada oo run ahaan ah bal inuun markaan ula nimid aan ku nidhi, "Guddoomiye, dee ciyaarihii hoos bay nooga dhaceen, na qacan qabo oo dee naga taageer." Marka horeba isagu wuxuu doonayuun dee wax sifo sharciya ku baxayo oo loola yimaado. Run ahaan annagaa ka gaabino oonan ula iman oon ka odhan dee sidaasaanu nahay. Markastana wax ula tagnana waa noo qabtaa, iminkana waanu ku bogaadinaynaa.
Maayarka degmada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, ayaa isaguna shaaciyey inay koobkani qabanayaan. Sidoo kale waxa uu xusay in ciyaartooyga kala duwan ee kusoo baxa koobkani ka ugu yar la guddoonsiin doono qadar lacageed oo dhan $500.
Si loo dhiirigeliyo ciyaartooyga dhalinyarta ah, saa daraaddeed waxaanu qorsheynay maamul ahaan, maamulka gobolka iyo degmadaba, in aynu wareegyadii, maadaama Ilaahay subxaana watacaala mahadee ka gaadhee inoo sakhray xanuunkii COVID-19, in wareegyadii dib loo bilaabo si dhalinyartana runtii ay dhiirigelin ugu noqoto, khaasatan kubadda cagta.
Barasaabka gobolka Gabiley ayaa gunaanadkii ka hadlay.
Dowladda hoose aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa, Ilaah baa mahadleh, sida wanaagsan ee dhallinyarada u garab taagan yihiin ee uu ku hogaaminayo duqa degmadu. Aada iyo aad baan idinku mahad celinayaa, waayo dee dadkana waa dadkiinii, waa ummadiinii, waa shacabkiinii, waa dhallinyaradiinii. Dhallinyarada haddaan la jahaynin oo waxa ay jecel yihiin loo qaban, dee adigunbay kugu soo jeesanayaan. Dhallinyaraduna waxaan leeyahay gobolka Gabiley, maadaama maanta ay farxad inoo tahay inay ciyaarihii inoo bilaabmaan oo isreebreebkii koobkiina uu bisha sagaalaad inoo gobolka uu bilaabmo, idinkuna inaad si hufan oo fiican oo wanaagsan usoo kala baxdaan.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.